Odayaal iyo waxgarad ku kulmay maanta magaalada Muqdisho ayaa ka falceliyey hadal ay sheegeen inuu ka soo baxay dhowaan Hilowle Macalin Yacquub. Waxa ay ku sheegeen kulankooda odayaasha Hilowle Macalin uu raaligelin uu ka bixiyo gef ay sheegeen inuu ka dhacay, iyagoo tilmaamay inuusan ahayn sida hadalka ay u dhigeen nabadoonka guud ee beesha Jijeele.
Waxay markhaati ka yihiin inuusan ahayn nabadoon guud, ay markhaati ka yihiin. Asigana waa og yahay, ummadda Soomaaliyeed waa og tahay, inta taqaanana way taqaanaa. Hase yeeshee waxaa jirta muddo 4 sano ka hor ah ayaa waxaa dhacday in ay noo yeereen walaalahayn beesha Faranjecle oo asiga ka dhashay ayay noo yeereen, gogol bay noogu yeereen. Odayaashii gogoshaas ka qayb gashay halkan bay fadhiyaan qaarkood, qaarna yani maarata wax dhintay waa leeyahy, wax nool waa leeyahy oo maqan hadda. Gogoshaas waxay aheeday Hilowle Macalin Yaquub inuu beesha Faranjecle u matalo nabadoonka oo u sii matalo oo odayaashii la shaqeeyo Jijeele oo nabadoonnada ah ayay ahayd ku meel gaar ah, laakiin ma aysan ahayn nabadoon guud oo beesha Jijeele ma aysan ahayn. Annaga waxaan beeninayaa oon marka labaad iyo mar saddexaad aan sheegayaa Hilowle inuusan ahayn nabadoon guud ee beesha Jijeele. Cid u dooratayna aysan jirin, cid yacni maarata uu ku matelana aysan jirin. Intii oo yacni maarata wax ugu dhimay magaca Jijeelene, yacni maarata oo magacaas soo sheegana wax ugu dhimana waan ka raaligelinaynaa.
Waxaan leeyahay horta taas beenuu ka sheegay. Nabadoonka uu soo qaatayna maalintii waa is ag fadhinay, wuu ku been abuurtay, allihii abuurtayna beenuu ka sheegay, ase naftiisana beenuu ka sheegay. Waxaan leenahay walaalow ka soo noqo, iska dhaaf, waxaad ka helaysa ma laha, ka joogaan leenahay. Mar labaad, mar saddexaad waa u nasteexina, walaalow ka joog. Intaa markaan ka gudbo, waxaan aad uga xunnahay nin kasta oona daawana cirada lagu taalo waa ujeedaa dadkii asaga walaalihiisa ahaa oo asaga ka waaweynaa inuu carruur ku tilmaamana aadaan uga xunnahay. Laakiin Soomaalida waxay ku mamaahdaan ninkii intuu hadlana waa caqligiisa, intuu quutana waa cirkiisa. Laakiin caqligiisa la gashay, laakiin annaga waa una isteexaynaynaa. Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa beesha Farjecle, walaalayaal, shaal idinkaa noo yeerta, gurigiinaad noogu yeertaan, yeeritaankaad noo yeerteen maanta in nagula jaa'ifeeyo ama nagula been abuurtana diyaar uma nihin. Aad baan uga xunnaa. Waxaan cisaynayno, waxaan ereyada qaar u dhihi karin, waxaan carabkan gadaal ugu celinaynaa waa qabiilka waay. Waxaan rabnaa arrintaas inaad wax ka qabataan. Haddaad ka qaban waysaan, Hilowsaan laguma wadi karo, laguma wadi karo.
Hilowle Macalin Yacquub, aniga nabadoon ahaan Geedda Ibraahim Aadan, marar fara badana waxaan ku idhi, niyahow, nabadoonkan aan jirin oo nabadoonka guud ood sheeganaysa ka joog. Waa ka joogi waaye. Hadda wuxuu joogaa annaga nabadoonnada waana dhaafee beelaha beesha Jajeel ama Bakool ha deganaata ama Hiiraan ha deganaata, beelaha deriska la ah iyo beesha Jajeel inuu ka dhex abuuro dagaal, dagaal inuu ka dhex abuuro ayuu joogaa. Hilowle waxaan leeyahay, Hilowlow, waxa aad raadine ma helaysid. Haddaad u waalan tahay xil u baahan, aad u waalan tahay oo nabadoon guud inaad xoog ku noqoto ma noqonaysid. Nabadoonka xilka waddadii lagu heli lahaa ma haysid. Xoogna hadda Jajeelo kuma qabsan kartid, cod Jajeelana ma haysatid, cod Jajeelana ma haysatid. Jajeelana adiga kaa baqi maayaan, waxay ixtiraamayaan beesha walaalaheen ee Faranjeclo ayay ixtiraamayaan. Taladan idinkaan idiin dhiibaynaa Faranjeclo ka dhashay, maadaama beesha uu ka dhashay Jajeelana uu soo karay, taladii Jajeele dhibkiisa uu ka shaqaynayo, idinkaan idiin dhiibnee go'aankaas Jajeelo u keeno. Waa idinka qabanay, idinka qaban mayno. Mid labadaa mid baa Jajeelo idinka rabaan. Hilowle waan qabanay iyo waan qaban wayne, iska celiya Jajeelo inaad u keentaan idinka rabnaa beesha Farjeclo walaalaheen. Waxaa ii soo haray ummadda Soomaaliyeed reer Hiiraan, walaalaheen Samatalis, afar Samatalis Hilowle warkii uu ku hadlo Samatalis uu ku yidhi cid Jajeelo uu mas'uul ugu yahay ma laha. Waxaana caddaynaynaa talada iyo fikirka uu ku hadlo wixii hadda ka dambeeya qolo kasta uu ku xadgudbo inayna ku ixtiraamin magaca Jajeelo oo iska celiso.
Waxaan meeshaan raaligelin buuxda aan ka siinayaa sidii nabadoonnadii iga horreysay ay u sheegeen walaalaheen Xawaadle oon darisnahay, ma qabato in ma aragtay warbaahinta iyo social mediaha erey xanaf leh loo mariyo. Ninkii u mariyeyna waxaan leenahay nin afkiisa ka hadlay oo shaksi u ahaa maahane, magac beeleed kuma hadlin, kumana hadli doono, annagaana raalli ka ahayn. Nabadoonnimada guuda uu idiin sheegtayna been waayo, waxba kama jiraan. Intaas kadib, taas haddii aan ugaga baxo walaalahay Xawaadle, waxaan leeyahay ninkaas qaabka uu u dhaqmay ee hadda oo ula hadlay nimanka walaalaheeya ee shalay isku dayay inay u nasteexeeyaan oo yidhi walaalow qabashadaadaan leenahay aan ku qabanno, waxaad sheeganaysid waxaan kuu igmanay ma ahan, joog, uu ku tilmaamay caruur yaryaroo ciyaalo weero oo iska soo hadashay. Taas waxaa laga rabaa hadday raaligelin leedahay, hadday tuf leedahay, hadday taabasho leedahay, gacan garabay gadaal u gashaa. Waa nin farajeclaa, farajecla arrintaas ay kala jirtaa odayaasha.
Akhyaarta sharafta leh, muxuu ahaa odayaasha dhaqanka ee beesha Jijeele, dhalinyarada, aqoon-yahanka, waan salaamayaa. Salaan kadib, barnaamijka mawduucan hadda laga hadlayo ma jecleen in muxuu ahaa sidaan ay tahay, balse haddii hadda nala gashay oo la yiri runta ha la sheego, waxaan jeclahay ninkii oo qadafka geystay in miiska la keeno. Dibad ma jiro, waa joogaa. In miiska la keeno la wax aan maxaad ku sameysay in la dhaha. Wabarkii guud ee beelaha beesha Jijeele hogaaminayna Muqdisho joogaa. Horta aniga sida aan rabay sidaas weeye. La yidhaahdo muxuu ahaa waryaahay arrintan aad dadka ku gobolfadayso, gogosha gurigaada aada dhigtay oo ay farinjeclo dhigeen ee aan goobjooga ka ahayn laga qadeeyey, haddii maalintaas la yidhaahdo cayaal yar yar haddii lagu tilmaamo wax badan baa halaabayo. Taladana sida hadda ay u xoog badan tahay uma xoog badnaan doonto, oo waxay noqon doontaa in bahasha gadaal ay u siqday noqon doontaa. Kiintaalay joogtaa, 50 kiilay joogtaa, 25 kiilay joogtaa, maanta tumin tumin aad marsiino haysaa. Waa u nasteexaynayaa walaalkeen. Waxaan leeyahay waxaa kamidaan ahay maalintii gurigaada gogosha la dhigay dadki joogayaan kamid ahay, ragna waa dhinteen. Haddii cayaal maalintaas marka haddii aad tol aad u isticmaashay ma mudno, afkii ba ay dhahayna tooba waa karaa. Waxaan leeyahay walaalkeen Hilowle Macalin Yacquub, waxaa ku wanaagsan inaad tiraahdo gafkaas. Haddii hadda kiliibyo lasu aruuriyo la jarjarana micnaha way bedelmayaan. Waa markii Facebooka la isticmaalaya, aaladda social media markii la isticmaalaya, kiliibyo la jarjaray adigoo wanaag u waday xumaan waa loo bedeli karaa. Marka sidaas waxaan ku leeyahay Hilowle, hadhihin walaalaha odayaashii dhaqanka ahaa ee magaca haayey. Dadka sideedaba geela waa mid la jiro iyo mid lagu jiro waay. Magaca rasmiga dadka haayey waayo dadka aada leedahay waa ilmo lasoo muxuu ahaa mas-uulkoodii muxuu ahaa jag dhahayo. Adeer, dadkan waxaa waaye mas-uuliyadda ugu sarreysa ee beesha Jijeele waxaa haysta Wabargeedi, Wabar Xasan, Wabar Kutubow. Adigana Wabargeedi laguma dhah. Runta in lagugu sheegay aad u baahan tahay, laakiin fadhiyaa lagugu sheegaa insha Allahu.
Maanta shirkan jaraa'id waxaan isugu imaanay nin la yidhaahdo Hilowle Macalin ee sheegtay nabadoon guud kuna dhaamay ehelkiisii iyo tolkiisii iyo walaalihiis ku dhaamay ayaan rabnaa inaan ka falcelinno. Asaa keensaday xaqiiqatan walaalkeen maalinkii la duubayey oo nabadoonnimada loo duubayey, beesha Farinjeclaa keensatay, walaalahood Jajeelay u yeedheen inuu nabadoon Farinjecle yahay ayaa meeshaas lagu caddeeyey. Intaasoo duubitaankiisa ay ahayd. Waxaan ka xunnahay oo nasiib darro ah in kaliibkii maalinka gurigiisa lagu duubay oo u soo qaata maanta hadal maalin dhoweed tolkiisii isagoo sheegtay nabadoon guud uusan ahayn nabadoon guud ay tolkii ka hadleen, beesha Jijeele ay ka hadleen, inuu soo qaato kaliibka asaga ahaa Oo nabadoon nabadoonnada ka mid tahay uu soo qaato. Awala waxaan arkaynay baryahanba oo miidiya uu ka waday in uu soo qaato rag dhintay iyo rag noolba oo miidiya usoo qaadanayay. Waxaan leenahay waxaas waa ceeb, walaalkeenaa tahay. Waxaan ku leenahay arrinkaas ka joog, sharaftaada ma aha inaad samayso, waa qalad. Waxaa kaloo meeshaas aan raaligelin ka siinaa walaalihii Jejeele ee maalin dhaweed gogasha fadhiyey ee intuu miidii soo istaagay uu ku yidhi waxaa meesha ka hadlay dad dhalinyaro ahay ahayeen, uu ku yidhi raggaas odayaasha qiimaha badan oo meesha fadhiyo nabadoonnada ah inuu ku sheego dhalinyaro ku sheego waa sumcad dil kale waaye, sharaftiisana ma ahan. Waxaan leenahay waad qaldan tahay, mar koowaadaad qaldan tahay, mar labaad qaldan, mar saddexaad qaldan tahay. Waxaan aad iyo aad aan u cambaaraynaynaa hadalkaas foosha xun leh oo 24 saacad ku hadlayso oo aad ugu gafayso deriskii uu lahaa Jejeele aad ugu gafaysana, aad iyo aad aan ugu xunnahay.
War ma raalli baan ka nahay Hilowle inuu maalin walba dadkeenu dadka u gafo ehelka ah? Raalli miyaan ka nahay? Raalli kama nihin Hilowle, raalli kama nihin in dadka mataqaanaa ehelka ama deriska Jajeelo inuu ku xadgudbo, raalli kama nihin. Jajeelo diris wanaagaa lagu yaqaanaa, ehelka inuu hagaajiyaa lagu yaqaanaa. Halkaasaan insha Allah taagannahay, wadajiraan ugu soo joogsan.
Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.